يا مقيما شمالا جنوب، تجوب الأخوة قلبي تجوب وتهتف بي نحو دار الخلود.
الله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. Intaa kadib, Ilaahi subxaana wa tacaala in Allah subxaana wa tacaala xaqeena waafajiyo, carabkeenana Allah subxaana wa tacaala sawaabka uu ku sugo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan kaloo weydiisanaynaa in camalkeena Allah ikhlaas uu ka yeelo. Ikhwaani, caawa waa habeen Jimco ah, Sabti ay soo gelayso, bisha November ay 1 tahay 1900, aan idhaahdo 2013-ka, kuna beegan bisha Dulxija 27-keeda 1334-ka. Waxaan u ballansanay insha Allahu tacaala barnaamij ugub ah oo sida aan u badinayo hadda ka hor masaajidkeenna aan ka bixin, inaanu caawa halkan ka bilowno masaajidkeennan Masjid Al Ansaar, San Diego, California. Sidaan maalmahan bay iclaaminaynay, mashruucan waxa uu noqon doonaa mashruuc su'aalo iyo jawaabahooda ah oo qabsoomi doonaa haddii Allah subxaana wa tacaala inoo yasiro bil kasta Jimcada ugu horeysa. Xalaqadan waxay noqon doontaa xalaqadii koobaad. Su'aalahaasi sidaanu hadda ka hor tilmaanay ma noqon doonaan su'aalo gola kafuul ah, waa su'aalo lasoo qoro oo waxa weeye bogosyada aynu u samaynay insha Allahu tacaala dadku ay kusoo ridi doonaan, si aan jaanis ugu helno inaan runtii jawaabahooda aan ka boganno. Intaanan su'aalaha caawa horteenna yaalla insha Allahu tacaala aanan gudagelin, waxaan jecelahay dhowr masalo inaan baraarujiyo. Masalada koobaad waxay tahay, xalaqaadkeennan taxanaha noqon doona waxaynu mudnaanta siinaynaa su'aalaha lasoo qoray. Taa waxaan uga socdaa maadaama ay su'aalo badani ay jiraan oo walaaluhu ay soo tabiyeen, rag iyo haweenba, isla markaana suurtagalba aanay ahayn dhammaan su'aalaha ka jawaabitaankooda inaan hal habeen ka wada boganno, mudnaanta wax yeelan doona su'aalaha qoran ee lasoo qadimay. Taasna waxay ka dhigantahay macnaheedu inaan ka cudur daaranayo walaalaha meesha fadhiya markaan su'aal ka jawaabno, inagoo su'aalaha weli ku dhex jirna, su'aal kale inaanay la imanin. Marar fara badan waxaa dhaca su'aal marka laga jawaabo amba su'aale ay timaado, su'aashaas inay su'aal kale ay ka dhalato, isla markaana qofku uu jeclaysto intaan taa laga gudbin su'aal inuu ka keeno. Taasi waxay noqonaysaa in qof kaa mudnaa oo laga yaabo 2 wiig ka hor inuu su'aal soo gudbistay wakhtigiisa inaad qaadato. Walidaalika waxaan ka codsanayaa walaalaha su'aalaha marka laga jawaabayo dhegaysanaya, dhuuxaya, jawaabahaas hadday su'aali ka dhex dhalato inay su'aasha qoraan, bogosyada loogu talagalayna inay ku ridaan. Waxaa weliba qurux badan su'aasha inay tixraac u yeelaan oo ay yidhaahdaan su'aashani waxay daba socotaa su'aashii noocaas ahayd. Sababtan sidaa u leeyahay waxay tahay, marar badan waxaa dhaca marka su'aalaha laga jawaabayo, bini aadam baa la yahay, in qofku isagoo maqlaaya sidii looga jawaabay si aan ahayn uu qaato. Taasi waxay markaa anigana tixraac marka su'aasha loo yeelo ee la dhaha su'aashani su'aashii hore ayay daba socotaa, waxay jaanis ii siinaysaa si qalada haddaad u fahantay inaan ku saxo. Marka tixraac waa in loo yeelo. Masalada koowaad aan jecelahay inaan baraarujiyo weeye. Qodobka labaad waxa uu yahay su'aalaha dabcan ku soo dhacaya bogoska oo dabcan hordhacoodu caawa noqon doono inaan ka jawaabno. Waxaa ka mid ah su'aalaha qaarkood oo hal qof ka wada imanaya, lagana yaabo tiradooda inay tahay mararka qaarkood lix su'aalood inay gaadhaan. Waa lix su'aalood oo hal qof ka wada socda. Haddii sida ay yihiin loo qaato, waxay luminayaa su'aalahaasi, waxay keeni karaan dad fara badani jaaniska heli lahayn inay lumiyaan. Waayo haddii laba saddex qof aynu qaadano min lix su'aalooda, waxaa laga yaabaa labadaa qof ama saddexdaa qof ee su'aalahooda inaynaan ka gayoonin, dad fara badanna ay markaa ku hungoobaan meesha oo su'aalahoodii ay waayaan. Walidaalika waxaan ula dhaqmi doonaa su'aalaha noocaas ee taxanaha ah ee hal qof ka soo fulaaya inaan hal su'aalo uu leeyahay amba laba su'aalood su'aalaha badan ka mid inaan ka jawaabo. Haddaad su'aalo soo qoratay isla markaana ay kuu muuqato inaan laga wada jawaabin, dhib male, intii laga jawaabay maaha inta kuu dhiman mar labaad qod oo bogoska ku rid insha Allahu tacaala, si marka labaad amba xalaqada labaad aad jaanis ugu hesho. Waxaa kaloo iyana dabcan mulaaxado mudan inay marar badan inoo imanayaan su'aalo fara badan, laakiin hal masale khuseeya oo meel isugu biyo shubanaya, waana ta keeni doonta ee dhalin doonta Marar badan markaan su'aalaha ka jawaabayno inaan sidii loo soo qoray amba habkii ay su'aashu u qornayd inaanan u akhrin. Maxaa yeelay su'aalo dad fara badan bay ka kala yimaadeen, qofba sibuu u cabbiray, isku jawaab baanay raadinayaan. Dabeedna waxaan sheegi doonaa su'aashu waxa ay khusayso iyo jawaabtu waxa ay tahay, tacbiiraadkii dadku ay soo qoreenna waxba kuma sii tiigaali doono. Waxaa kaloo masalada daba socda, ikhwaani, waxaan ku yara dhibtooday su'aalaha qaarkood inaan fahmo. Xogay dee su'aalaha bogosyadu malaa kadinka laga baxayay ku yaalaan. Marar fara badan waxaa laga yaaba jamaacaadkii salaadaha marka laga baxo qofku isagoo degdegaya si dhaqsaa inuu qoro. Marka waxoogay qaar baan ku dhibtooday, su'aalo badanna waan akhrin kari waayey. Walidaalika walaalaha waxaan xasuusinayaa insha Allahu tacaala qofkii su'aal qoraya inuu isku dayo insha Allahu tacaala luuqada uu ku qoraayo iyo qalinka iyo farta uu isticmaalayaba inuu isku dayo inay waxa weeye in la akhriyaa inay sahlanaato insha Allahu tacaala. Iyana waa masale waxa weeye aan walaalaha ku baraarujinayo. Waxaa kaloo ikhwaani aan dareemay in wiiggii u dambeeyey amaba aan idhaahda saddexdii cishe u dambeysay inay waxa weeye su'aaluhu hal mar ay ooda soo jabsadeen. Barnaamijkan bil baan iclaaminaynay, taqriiban saddexdii wiigee hore bogosyadu waa madhnaaye, laakiin shalay iyo daraato iyo taqriiban laba saddex cisho baa sanduuqyadu buuxsameen. Taasina ujeeddada aan ka lahayn su'aalaha waqti ka hor inaan helno ayay luminaysaa. Walidaalika ikhwaan, walaalaha waxaan leeyahay caawa December waxa weye November 1deedii baanu joognaa insha Allahu tacaala. Jumcada ugu soo horeysa taqriiban December wiiga ugu soo horreeya ku jirtaa. Marka walaalaha waxaan ka codsanaya inaan la sugin ee qofkii su'aalahaya insha Allahu tacaala su'aalahaas markaa inuu waqti ka hor inuu sii qoro. Su'aalaha dabcan waxaa dhinac socday su'aalo kale amba waraaqo kaloo fara badan oo aan su'aal ahayn laakiin tala bixin ah. Tala bixin waana masaa'il aanu u baahannahay, masaajidku u baahan yahay, maamulku u baahan yahay, imaamka iyo mu'adinkuba ay u baahan yihiin. Marka waxa weeye waraaqaha noocaas ee la soo tabiyey ee tala bixinta ku saabsani maaha wax jawaab u baahan, laakiin ciddii soo gudbisatay amba soo gudbisay waraaqa ay tala bixini ku qoran tahay, iyagana waxaan u sheegaynaa runtii si kal iyo laab ah oo kalsooniya ay ku jirto walaalaha taladooda inaan u qaadanay insha Allahu tacaala, waxna aanay nagaga bakhaylin, haddana aanu qaadanay, gadaal waxa ka yimaada tala bixinan aanu diyaar u nahay inaanu qaadanay insha Allahu tacaala. Marka iyagana yaan laga daalin, laakiin de waa inaad ogsoonaataan wixii tala bixinihi jawaab uma baahna. Waxaan u baahnay inaan akhrisanno, isla markaana waxa way si aan uga faa'iidaysan lahayn falowgeed aan qabanno. Marka qofku yaanu dareemin haddaad su'aal amba warqad tala bixin aad soo gudbisatay, waxa weeye adba waad dareemi kartaa waxa weeye inaad u baahna in laguu jawaabo, waanaad ku mahadsantihiin.